Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida qofku soo garaacay haddii uu wicitaanadiisu kaa galaan qeybta blockta, ama aad mar horeba qofka wicitaanadiisa iska xigtay oo qeybta block aad ku dartay, sidii aad uga saari lahayd, iyo sidoo kale sida lagu ogaado nambarada qeybta blocka ku jira. Si aynu us ogaano ama aynu uga saarno, ugu horeyn waxaanu imanaynaa qeybta wicitaanka. Intaa kadib waxaynu tegaynaa badhanka searchiga ku xiga ee saddexda dhibcood. Kan ayaad taabanaysaa, kadibna settingka ayaad gudaha u galaysaa. Settingka markaasan usoo guda gasho, waxaa halkan kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay block numbers. Halkan waxaa soo galaya dadka aad wicitaanada ka xidhay inay ku soo galaan. Marka halkan markay kusoo galaan, halkan pluska imika ku qoran tahay minus bay isku bedeli doontaa oo nambarada halkan ay soo wada geli doonaan. Marka minuskaasaa taabanaysa, sidaas baana looga saaraa qof kasta oo kusoo garaacay qeybta blockta ah. Haddaba mid kale ayada meesha taala. Kan koowaadi waxa weeyaan, saaxiibayaal, dadka aanan nambaradooda ku save garaysnayn, dadkaas oo jooga waddan aan waddankaaga ahayn, ayaa haddii ay kani ticktu ku furan tahay, qofkaasi automatic uu block u galaya callkiisu, adiga notification ahaan baad ku helaysaa. Laakiin haddii kan ticktu ka furan tahay, dadka aan lambaradooda ku save garaysnayn sidoo kale kaasoo boocay wadamada dibadda, toos ayuu callkoodu kuu soo galaya.